Naftiisa hibeeyo oo qori qaato waa number one. Number laba, qofkii dhaqaalo ku bixinayo oo ciidankaas iyo dadkaas hadda weli waxaa gobolada ka jira waxa weeye waa kacdoon shacab, dad yacni bislaaday, cadowgu dhibaateeyey ayaa hubkooda qaatay, dowladdoodina garab bay ka heleen. Marka qof walbow haddii aad dhaqaalo ku bixinayso, xaq baad u leedahay, waa jihaad dhaba weeye. Maxaa yeele waxani wax la dhowran karana ma ahan. 10 qof oo maalin walba kaa dhimato waxaa ka wanaagsan 1000 qof oo hal mar kaa dhimato, laakiin aad nolol iyo nabadgelyo aad ku hesho. Marka dagaalku waa inuu noqdo marka dagaal guud. Qofka marka dhaqaalo ku bixinaya dhaqaalaha uu kaga qayb qaato, qofkii kale ee duca iyo taageero iyo baraarujin awoodan intaa inuu kaa qayb qaato. Anigu intaasun baanu soo jeedinayaa. Waan idinkaa mahad celinayaa inaad fursad ii siiseen inaan ra'yiga idinla wadaago. Waadna mahadsantihiin.
Adaa mahadsan, si fiicanna waad u dhigtay, Bishaarow. Weliba waxaan kugu dari lahaa la dirirka argagixisadan runtii ee maafiyada ah ee runtii ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ay ku dhibeen, in weliba lagu sii daro, maxaa la dhahaa, in la ballaariyo la dirirkooda ama la dagaalankooda in la ballaariyo oo gobolada runtii ay hadda aadka ugu xididaysteen oo halgankan hadda ka socda Hirshabelle iyo Galmudug aan halgan la mid ah uusan ka socon iyaga naftigooda. Runtii waxaa fiicnaan lahayd, ma garatay, inay, waayo maadaama dadku waa ku meel walba ay joogaan nimankaasi, dadku waa ku dhiban yihiin, weliba waxaa ku dhiban dadka reer miyiga aada ugu dhiban. Marka waxaa loo baahan yahay halgankan in la ballaariyo. Maanta waxaan arkayay ceel riig ah oo la gubay oo dad, maxaa la dhahaa, masaakiin ah oo abaareysan oo xoolo dhaqato ah ceel u qodaayay. Ceelkii riigga ahaa aad ogtihiin lacagta uu ku kaco iyo faa'iidada iyo manfaca uu Soomaaliya u leeyahay. Ceelkiina, ceelkii riigga qodi lahaa waa la gubay. Saddexdii ama afar shaqaale ah oo ceelkaa qodaysana waa la dilay, dadka deegaankana qaar baa laga dilay. Marka runtii Shabaab dee waa dadkaasaa arkaysa, waa noocaas, waa dadka, maxaa la dhahaa, dadka ummadda Soomaaliyeed ee abaareysan biyahana u diidaya, ceelashana ka gubaya, dadkii biyaha u qodi lahaana waaba laayeen. Weliba waxay ka dhacaysaa meeshaasi waa Jubba, waa Jubbaland bay ka dhacaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Jubbaland iyagoo kaashanaya dowlad goboleedkooda iyo dowladda federaalka in iyaguna kacdoonkan mid la mid ah, ma garatay, waa ku fiicnaan lahayd. Weliba meesha aanan hadda aanan dhaqdhaqaaq aada u ballaaran aan ka arkin oo ah Koonfur Galbeed, iyagu naftigooda waxay u baahan tahay. Waan arkay xoogaa, ma garatay, kacdoon, laakiin kacdoonkan aan ku aragnay Hirshabelle iyo Galmudug, waxaad moodaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland way ka yara gaabinayaan. Ma taageeradii dowladda federaalka ayaanan halkaa aadin, ma ciidankii federaalka ayaanan la geenin, ma qalabkii iyo rasaastii halkan la geeya halkaa la geen, garan maayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay iyagu naftigooda inay fursadan hadda qaaliga ah ee dowladda federaalka ogoshahay in, maxaa la dhahaa, dadka deegaanka iyagoo hubkooda wata oo aan hub la siinin, rasaas la siiyo, ciidan federaalna loo geeyo siday ula diriraan argagixisadan, ma garatay, faa'iido weyn baa ugu jirta. Marka waxaas leedahay fursadaasi, ma garatay, meesha.